Soo dhawaada, aad baan idiin salaamaya. Waxaan dul istaagaynaa oo wax yar isla akhrinaynaa warqaddii xalay soo baxday. Hore waa taa idin yidhi nimanka maanta sistamka Puntland u gacan galay waxay ka aradan yihiin dowladnimada. Dowladnimada nimankan aad bay uga aradan yihiin. Waxaa kaloo barnaamijkay ku dul istaagayaa mashruucii kale oo idiin sheegi jiray GPLG oo istaagay iyo shacabka Puntland oo hadda ku baraarugay inuu mashruucii GPLG albaabada laabtay. Mashruuca keliya albaabada ma laabane, mashruucii Baxnaano ee anyaxa isagana albaabada loo laabay oo dad badan oo reer Puntland ay faa'iido ku qabeen, isagana albaabada loo laabay markuu galay corruption. Waxaan kaloo idinkugu dul istaagayaa waraaqda intaan idiin dul istaagin. Horta ninkii markuu baxay waa kaasa Itoobiya tegey, qol baa la gashtay, sawirkaasaa iPhone lagaga qaaday, ma aqaan video ma laga duubay, Allahu aclam, anu ma garanayo, laakiin sawirkaasaa lala galay. Kadibna diyaaraddiisii kusii duulay, wuxuu sii aaday meeshii Imaaraadka. Waxaan idiin akhrinayaa marka warqaddii baan idiin akhrinayaa ee xalay soo saareen inay dowladnimada ka aradan yihiin baa idiin sheegaya. Maxaa ku qoran? In laga maseeray. Waxaa ku qoran in ii sheeg laga xanaaqay. Waxaa ku qoran horumarkooda in laga xun yahay. Waxaan siri qolyahan CK bay daawadaan, YouTube-ka CK bay qolyahan ku xiran yihiin. Ma luuqad dowladnimaa waxay tahay horumarkeena laga xun yahay. Horumarkaaga cidna kama xume, maa meesha tagtid mashaariicdaada iyo waxaaga cidna kuma diidanay soo qaadatid. Waa arkaysa wasiir Xange oo nin reer Bicdiyaana ah oo nin Majeerteena ah oo wasiirkii qorsheynta Puntland ahaa oo haddana wasiir ku-xigeenka maaliyadda oo hadlaya, kuwa caadaqaatay adoo caayaya oo Maxamuud Saleebaana waa arkay. Waxay leeyihiin laangaab yahow ninkii kursi warrinkaa kursi reer Bicdiyaan buu ku fadhiyaa. Dee Majeerteenka Maxamuud Saleebaan keliya adinku u taqaanaan. Waa arkaysa nimankii Leelkase in kursiga lagula fadhiya maaliyadda, iyagana waa idin dul istaagaya. Xamar laftirkeeda ninkii maha salaad ahaa hal iyo labaan isagana ka dul istaagaynaa. Hayga degdeg warqadaan idiin akrinaya in dowladnimo laga aradayaan kuu sheegaya. Waxaa ku qoran dowladda Puntland iyo dowladda federaalka ee Itoobiya waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireen ah oo iskaashi qoto dheer ku sifaysan dhaqan, dhaqaale, amni, isu socod bulsho baa ku qoran. Waa warqadii wey xalay ay soo saareen wey. Waxaa idii akhrinay waxa anuu jabkayga keenay ma. Waxay yidhahdeen marka dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay laashay dastuurkii xaqiijinaya isku haynta ummadda Soomaaliyeed iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Yaa laalayaba leeyihiin? Dowladda federaalka laashay, maadaama dowladda federaalka dastuurkii dalka u yaalay ansixishay. Shaqo fiican bayba qabatay, in lagu bogaadiyay bay ahayd dowladda, waxay leeyihiin iyagu. Marka waa sii soconaynaa. Go'aanka ka soo baxay magaalada Muqdisho, go'aanka ka soo baxay weeye magaalada Muqdisho maaha caasimadda ummadda Soomaaliyeed, maaha caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, maaha caasimaddii dalka maaha. Waa go'aanka ka soo baxay weeye Xamar. Haye, go'aanka ka soo baxay magaalada Muqdisho 4-tii bisha Abriil ma ahayn mid loogu danaynayo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed, haye, ee waxa uu ahaa mid ku salaysan cadaawad buu ahaa, cadaawad, cadowtinima Hawiye Daarood mid ku salaysan weeye. Qodobkaas Hawiye Daarood buu ku salaysan yahay. War video iga shargaray leegta muuqaalka meel dheer buu geeyaa loofka Yacquub anoo abaala anaa qosol idiin hayo. Meesha waxay noqotay YouTube-ka CK bay noqotay, horumarkaa laga xun yahay. Waxaa la yidhi waa wax ku salaysan cadaawad iyo xin weeye. Hawiyaha wuxuu ximinayaa Daarood ximinaya. Warqaday ku qoran tahay, anuma dhihin, waraaqday ku qoran tahay. Waa cadaawad, waa xin iyo hagardaamo lala daba joogo shacabka laguna majaxaabinayo federaalka Soomaaliya. Calashaan Puntland baa la ximinayaa. Hooyadii meeday? Ma hooyaa wax ximisa mise hooyaa la ximiyaa? Hooyada ciyaalkeeda ximinayaa maxay tahay? Hooyada ciyaalkeedu ximinayaa maxay tahay? Aan sii soconno. Waxay u doodayaan marka waraaqdan ugu doodayaan waxa weeye in dowladnimada ka aradaya ku sheegaya Dibire iyo tiimkiisa. Haddii shalay loo yeeray dameerkii oromka ee fadhiya Xamar, haddii loo yeeray oo la yidhi alaabtaada xixro, wiig baad haysataa, wiiggaas wixii waraaqa kaa yaalla iyo wixii adduun kaa yaalla meeshaan rag baa u tashtay, ka kac. Ubo muxuu yidhi? Ubo weysay agab salaad waa kaaga jeedaay, wardigu hadduu uurka kaa yahay kaama orodnayn, alaabtaada qaadaa la yidhi. Ninkii markii la yidhi alaabtaada qaado, ninkii waxay leeyihin ma bixi karo, ninkii wuu joogayaa. Wareedha, Puntland qunsuliyad baa ku taallaa, Somalilandna qunsuliyad baa ku taallaa. Safiirka haddii la cayriyay ciyaalkiisa maxaa ka reebaya? Yaa saasaa dowladnimada marka.
Hadda masaasaa dowladnimo Dibira iyo tiimkiisu ku leeyihiin Puntland baan ku hogaaminaynaa, markaasaan Xasan kula diriraynaa, markaasaan Xasan kula challenge-garaynayna, markaasaan Xasan siyaasad ka badinaynaa, markaasaan ii sheeg. Waa hadda fiiri, waa safiir dhan oo la cayriyey oo dal oo la yidhi dalka Soomaaliya isaga bax. Gaar ahaan waxaa la xiray safaaradda Itoobiya la xiray oo albaabada loo laabay oo Sanbalooshe hadday diidaan, Sanbalooshe wiilkii Xawaadle baa ka shaqaysanaya hadday diidaan, safiirkii oo garbaduub u xiran baa arki doontaa. Markaase waxay ku leeyihiin safiirkii kan oromka ah oo qunsulka waa qunsul weeye, ha ka haro oo qunsulka annagu noo joogay, haddii kale waa nala ximinaya. Kam shufnaa maraakibni maclallaahuuri meeqaa mar. Teeda kale, qodobka kale iibinaya waxa weeye, shalay Somaliland markay badda gadatay, shalay Somaliland markay badda gadatayna tilaabo fiican baa la qaaday. Madaxweynaha tegey Addis Ababa tegey, shirkii Midowga Afrika ka sheegay, bartaasu mikrafoon ku tuuray, halkaasaa gacan laisku saari gaaray. Madaxweynihii isbaaraa loo dhigtay, waa dagaalamay, wiil Mareexaan oo la socday baa albaabka laad ku jabiyey, meeshii buuq baa ka dhacay. Soomaaliya Abiy Axmed dal iyo dibad baa laga waxaa waryaa nimanka baddooda u daawaaday, waryaa nimanka baddooda u daa. Mid kalaa ku daraya taariikhdan dibidii kugu celinaya. Kenya saasoo kale baddeeda u qaadatay. Xasan Sheekh Maxamuud baa soo istaagay. Hadda dhallinyaraa tiina ma aqaan, haddaa dadka siyaasadda ka dhegaysataan hadday yihiin dad hadda soo galay ma aqaan. Safiirkii Kenya loo cayriyey, kaayagii baan la soo baxay. Yaa samaynaya? Xasan Sheekh Maxamuud baa sameeyey. Uhuru Kenyatta yimi Soomaaliya, Xamar buu yimi. Waxaa soo dhaweeyey wasiirka gaadiidka iyo sportska iyo wasiirka gaadiidka, waxaa soo dhaweeyey wasiirka gaadiidkaa soo dhaweeyey, ha baa Xamar ku soo dhaweeyey Uhuru Kenyatta. Waa markii maxkamadda hore badda la geenayay wey. Hadda marka Etoobiya tii hore waa la galay, runtaa loo soo sheegay, Addis Ababa lagu tegay. Inay rag nahay idiin sheegaya, rag inay nahay baa idiin sheegaya, oo systemka maanta uu dalka u gacan galay uu kuwii hore dhan xataa ka fiican yahay. Waxaa dhacday Etoobiyan tagnay annagu, Etoobiya annagu tagnay, markaasaan baddii Etoobiya ka soo difaacnay, halkaasaa miiska soo garaacnay, halkaasaa markaasaa mudaharaadyo waaweyn Xamar ku qabanay, markaasaan caalamkii waxaan tusnay inaysan baddaydu iib ahayn, Muusena uu yahay khatawaar Soomaaliya, uusan waxba saxiixi karin. Qoladaana hadda tagtay, qol baa lala galay, waxaa laga saxiixday dekadii Garacad baa laga saxiixday, iyadana waa ka dhigeena. Shacabka Puntland baa marka wax maqashiinaya. Marka mashruuca idiin sheegi jiray oo GPLG waa kan.
GPLG-ga hayee ku dambeeyey? Maxaase loo joojiyey? Magaalada faa'iido badan buu lahaa, waddooyin badan buu lahaa oo isagaa ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi Garowe waddooyinka meel la geeyaa la waayey, maxaa Gaalkacyo loo keeni waayey?
Qoladiina siin jirtay buu ka dhammaatay, lacagtii baa ka dhammaatay.
Mashruucaani ma dhammaan GPLG. Mashruucan GPLG wiilka Deni baa shirkadihii mashruucan samayn jiray. Owel GPLG mashruucan Cabdiweli Maxamed Cali Gaas baa keenay. Caana ninkii soo lisay loo wada jeedo, ninkii doona ha sheegto. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas baa keenay xilligii xukuumadda hore Xasan Sheekh Maxamuud bay ahayd. Waa la saxiixay, Garow oo dhan baa lagu dhisay, Boosaaso qaar baa lagu dhisay, Gaalkacyo markuu mashruucii madaxa gelin lahaa baa la joojiyey. Sababta loo joojiyey waa maxay? Wiil huufar ah, waa huufar Dani. Dani wiil wuxuu dhalay huufar ah. Huufarka waa artay karooga lagu xaaqo weye, qashinka uu siinaya. Cunug huufar ah oo Daniga uu dhalay baa shirkadaha, shirkadda Kabeerko sheerkii u badnaana waa gatay, shirkad kale oo laamiyaasha dhistana sheerkii waa gatay. Qolada gaalada ana shirkadahay toos ula macaamili jirtay, Puntland kalemay macaamili jirin. Puntland mashaariicda iyo waddooyinka loo dhisay soo gudbin jirtay, kadibna iyadaa shirkadaha la macaamili jirtay. Wiilkii Dani baa meeshii soo galay. Wiilkii Dani iyo shirkadihii waa la isqabsaday. Markii shirkadihii la isqabsaday baa mashruucii xisaab celintiisii wiilkii Dani ku dheg. Wiilkaas dartiisu mashruuca GPLG u taagan yahay. Waa wiilka Dani dartiis baa mashruuca GPLG u taagan yahay. Arrintu ma dhowo, faanooda fari kama qodna. Culimmadii Puntland waa og tahay, siyaasiyiintii Puntland waa og tahay, dimuqraadiyaddii uu Dani ku qaraaban jiray, dimuqraadiyaddii uu Dani ku qaraaban jiray. Saddex xisbi, xisbigiina Farooda waxaa laga dhigay. Hadda kadib Ciise Maxamuud kaa la hadlay. Hadda kadib haddii la dhaho Aranjan baa jirta, waxaa la dhaho Aranjan, Soomaali baa la hadlaya, Daarood Aranjan baa jirta. Waa shaabad Ciise Maxamuudka lagu dhufta weeye Aranjantu, shaabad saxa maaha. Maanta Faroole iyo Dani iyo wiilka Faroole soo isma wataan. Xisbiga Horseed Dani buu maanta hoos fadhiyaa, xisbigii kale ee Jabiye uu lahaana Dani buu hoos fadhiyaa. Waxaan inaysan dimuqraadiyadahayna dimuqraadiyadaheed baa idiin sheegaya. Ninkan Danina shaxdu dheelay waa maxay? Isimada Puntlandna inuu taladii ka baroqsado oo iska dhigan inay shacabku wataan, shacabkiina uusan dimuqraadiyadu qaban. Hadda xisbiga Mideeye Cabdiraxmaan Dheer waxaa la siiyey xogaayahooda, waxaa la siiyey wasiir. Jabiya nin buu keensado, wasiir baa loo siiyey. Ina Farool isagii baa wasiir la siiyey. Xisbiga Mustaqbal Shaandheeye xildhibaan ku soo noqday iyo wasiir la siiyey. Aawo xisbiyaashii Puntland marka? Xisbiyaashii Puntland iyo dimuquraadiyaddii meeday? Soo kuwan wasiirada loo qeybiyey marka alloor ma dowladda keliya tartamaysa marka? Alloor ma dowladda keliya baa markaa tartamaysa? Hadda iyo kow in kow loo soo bilaabo wey marka, oo dadka reer Puntland hadda kow la diiwaan geliyo, oo xisbiyaasha hadda kadib kow la isdiiwaan geliyaan, oo hadda iyo kadib kow xisbiyaal cusub la furto wey. War kaloo cusubna waa idiin hayaa. Ninkii horta Xamar uu ka tanaasulay oo mana socdo. Videoga intaa jara, Deni Xamar uma socdo. Warkii u dambeeyey updateka xalay aan ka helay weeye inuusan Deni Xamar u socon. Dadka reer Puntland suu kula joogi doono ma aqaan. Hadda horta xabad laiskula tegaya, gacan hadda laiskula tegaya. Meelaan rabeyn anoo Yacquuba roobma igu da'a. Waxaan rabay beenta uu dhoodhoobayo iyo wixii dadka u sheegayay in mar layla arko waa rabay. Odayaashii isimada Puntland, hadduu ninkan kalsooni isagoo isku qabo weeye, isimada Puntland buuxu ka sugi lahaa inay soo magacaabaan xildhibaanada hoolkuu geli lahaa, uu tartami lahaa. Isagu ma isimba ninkan Deni? Ma isimba? Waa may. Reer uusan boobin male. Dashish waa boobay, Cali Saleemaan waa boobay, Dhulbaanto waa boobay, Warsangeli waa boobay, Cismaan Maxamuud waa boobay, Cumar Maxamuud waa boobay. Hal reer buu Daaradoo dhan boobin. Leelkasa waa boobay, Carab Saalax waa boobay, Madhibaan waa boobay. Hal reer buu boobin. Reerka keliya uusan boobin waxa weeye Ciise Maxamuud, buusan ismadooda uusan boobin shantooda kursi. Ninkii marka intaasoo kuraasa boobay oo intaasoo kuraasa qaatay oo intaasoo kuraasa dadka reer Puntland ka boobay oo lahaa shalayna doorasho qof iyo codaa liga hortaaya, waogyahay qof iyo cod Asad Cismaan Diyaanaha kaga cod badnaa. Maxaa dadka caqligooda loo caayay? Asad Cismaan Diyaano baa laba magaalo oo ila adeerkiisa laba magaalo kaga guulaystay. Asad Cismaan Diyaano oo aan dowlad isticmaalin oo aan lacag dowladeed haysan oo lacagta jifidiisa Bahdir isticmaalaya baa gobolka Bari oo dhan kaga adkaaday. Wuu ogyahay marka dimuquraadiyad hadduu qabtana inay shacabku ridayaan. Wuu ogyahay Deni. Dadka xoogaaga caadaqaatayaasha la socdo isleh xoole uu leeyahay buu ku siiyaa. Xoole uu leeyahay kuma siiyo, xoolo Puntland leedahay buu ku siiyaa. Xoolo Bahdhulbaanta leedahayna ninkaan ma haysto, xoolo Puntland leedahay buu ninkaan haystaa oo shacabka Puntland leeyihiin. Mashaariicda Puntlandna waxa uu dowladda federaalka u diidan yahay, shacabka Puntland wuxuu rabaa inuu kusii jeediyo dhaho federaal baa ishayna, federaal annagu isma hayno. Xasan Sheekh Maxamuud annagaa le madaxweyne xafido oo Allah ku xafido inta dowladnimadaada kaaga dhiman oo afartaada sana dhamayso. Waddankan maxaa soo maray oo Deni khasaaruhu geysta baa idiin sheegaya. Daaroodu haddaa is qabataan wey, haddii is qabanna waa yeelkeed wey. Haddaa isla xisaabtamaysaan waa meesha, haddii isla xisaabtamayna waa yeelkeed. Nacnaca kursi laguma fuulayo, buuq iyo cay. Farmaajo Daarood buu ahaa. Xukuumaddiisii wasiirka arrimaha dibadda waxaa ahaa Daarood baa ahaa, wasiirka qorsheyntana Daarood baa ahaa, wasiirka kalluumaysigana Daarood baa ahaa, wasiirka iisheeg wasiirka qorsheyntana Daarood baa ahaa, kan dekedahana Daarood baa ahaa, xafiis kasta Daarood baa ahaa. Xukuumaddaas yaa baasuuka u watay? Soo Dani maa ninka baasuuka Xamar sii watay maalin kasta? Soo Dani ma ahay ninkii maalin kasta baasuukaha sii watay? Hasi sax waxaa isugu sheegnay. Ha, isagu ahaa ninkii baasuukaha watay, laba diyaaradood ciidan hor si inuu cadow la dirirayo. Yaa Xamar markaa fadhiyey? Farmaajo Daarooda. Wasiirka qorsheynta wuxuu ahaa Daarood, nin Warsangeliyu ahaa. Wasiirka kalluumaysiga nin wuxuu ahaa, haddaan si kale idinkugu macnay marka, madaxweynihii waa Daarood dalka. Wasiirka duulista iyo hawada waa Daarood. Hawiye ma duuli karo, waa sida tii diyaaradaha laga reebi jiray, markhaanti baa ka ahayd. Hawiye waa tii diyaaradaha laga reebi jiray, markhaanti Ilaahay baa ka ahayd. Hawiye ma duuli jirin. Wasiirka duulista iyo hawada Daarood baa ogaadeen buu ahaa. Ka gudub. Wasiirka qorsheynta Daarood buu ahaa. Hawiye wax la qorsheynayo ma ogeyn. Hawiye wax la qorsheynayo ma ogeyn. Hawiyahaas wax la qorsheynaya aan ogeyn. Wasiirka qorsheynta Daarood fadhiya, yaa baasuuka watay? Dani baa u watay. Kasoo gudub. Wasiirka arrimaha dibadda yaa fadhiyey? Daarood baa fadhiyey. Wasiirka arrimaha dibadda oo Daarood uu fadhiyey yaa baasuukaa u watay? Dani baa u watay. Madaxweynaha yuu ahaa? Daarood. Meel kasta oo dhaqdhaqaaqaysa iyo nabad sugidda yaa fadhiyey? Daarood walaalkiis Fahad Yaasiin. Nabad sugidda yaa fadhiyey? Daarood walaalkiis Fahad Yaasiin baa nabad sugidda fadhiyey. Yaa baasuukaha watay? Dani baa baasuukaha watay. Yuu watay? Xukuumad nin la dhoo Farmaajo uu leeyahay oo halka wax soo xaaqday oo sida maanta Hawiyaha looga qaylinayo afar ilma adeertiisa hareerahaas ka dhigay, wadaniyad la jilayo, Hawiya yaabaya indha ka soo haray oo isleeyahay maxaa khaldan, Hawiye ma lagu sixray, shacabka Hawiye laga kaxaystay, wadaniyad loo daaray. Shacabkii waagii la socday Farmaajo ee Daaroodka abaada ku leeyahay waagi ma sixraneen kaale, waagii aan ninkaan la soconnay oo waxaan oo dhan aan arkaynay Oo aan iska aamusnayn, waxaan wadaniyad nagama ahayn, waa sixranayn bay ku leeyihin. Wallaahi bilaah uma wallahi, dadka waa inaa ogtahay, ma ogtahay afkaarta ummadda waa ina akhrin taqaan ama dadka waxa shalay gaaray ay og yihiin. Waanaad waxaa la yidhi yeelaa waa ilaawaa, laakiin la yeelaa ma ilaawo. Yeelaa waa ilaawaa, laakiin la yeelaa ma ilaawo. Kasoo gudub. Maanta xukuumad cusub baa timi. Xukuumadda cusub ee timi shalay toole yaa hadda Xasan Sheekh shalay xukun buu ku fadhiyey? Ma xildhibaan buu soo qortay? Yuu ah kii 50-ka milyan u rareeyey? Yuu ah kii baasuukaa u rareeyey? Yuu ah kii diyaaradaha ciidanka u rareeyey? Kiibaa maanta wuxuu noo jirayaa marka inuu Daarood jecel yahay. Marka kiibaa wuxuu noo jirayaa inuu maanta Daarood jecel yahay oo Daarood ka fakarayo. War Leelkase wasaaradda maaliyadda siiye, wuxuu kula fariisiyey nin Cumar Maxamuuda. Leelkase buu wuxuu siiyey wasaaraddii maaliyadda. Waa kan yuu kula fariisiyey? Yacquub been ma sheeganiyow. Weliyaa kursi maaliyad lagu wada fadhiya maarag? Ciise Maxamuud baa fadhiyi jiray. Yaa kula fadhiyi jiray? Macarab Saalaxa kula fadhiyi jiray mise Libaaxa kula fadhiyi jiray? Isheg Dhulbaanta kula fadhiyi jiray mise Warsangeliya kula fadhiyi jiray? Alaysa minkum rajulun rashiid? Nin run sheegada kasoo bixi maayo miya? Reerkaas Leelkasa hadda kursigaa la siiyey, waa kaasa. Wasiirkaas khatawaalka buu dhinac fariisiiyey oo dhaban cad buu dhinac fariisiyey. Waa dani ninka waxaa samaynaya. Waayo, waxaan dul istaagaya qodobka igu dambeeya dul istaagaya. Waxaan arkayey ninkii Maha Salaada arkayey. Waxaa la yidhi Xamiido horta wasma waa rabtaa wali wadadeedana ma haysto. Waxaan arkayay Maha Salaad oo qolyo nabadiyo nololah ay ku dhegan yihiin. Waxaan kaloo arkayey ninkii Maha Salaadaha oo leeyahay asagii Xasan baa isdagaalay. Mahad iyo Xasan hadda isdagaalay, aniga waxba igama gelin, idinkana waxba idinkama gelin. Laakiin Mahad Salaad wuu soo shaqeeyey, Xamar oo dhan wada kaamiruu ka dhigay. Anaa runta caddaynaya, kii shiikhaalka ayo ahbalka ayo meeshaa fadhiyey Mahad Salaad baa dhaamay. Sababto waa maxay? Kan shiikhaalka ah waa adii Muqdisho dooramaa kaa joogta weeye. Warkiisu noocaasu ahaa. Markaa warkiisa idiin macneeyo, ninka hore Fahad Yaasiin wuxuu ahaa adiga Muqdisho dooramaa kaa joogta. Sababtu waa maxay? Maanta maxaa arkaysaa? Qoslaaye oo taliyihii Hilwaaya.